Sharciga uu adag yahay oo wasiirka waxaa la rabaa in magaciisa horta lasoo saaro, assembly soo mariyo. Waan soo dhamaynay intaa. Maanta ugu dambeysay waxaan gaarnay markii la dhaarinaya waan dhaarinay, wixii hadda ka dambana way shaqo tagayaan. Marka taas kuban waanu ku guuleysanay. Ayakana waxaan farnay horta waan inay dadka Gaaris shaqo u qabtaan, si cadaalad ay ku shaqeeyaan. Waad ogtihiin shaqadan dad aad u badan baa doonaya. Hadee inna wax unbay heshaa, inna wax unbay weysaa. Kii wax unbay uu dembiilaya ma aha, uu shaqadan u qalmin ma aha. Waqti kale unbaa jiri doonaa. Marka haddii dadkii shaqada maanta aan u dhaarinayna waxaan farnay inay si cadaalad u shaqeeyaan, inay dadka u shaqeeyaan, inay dhaqaalahooda ilaaliyaan, inta laga filanayo ay kasoo baxaan. Waxaana ka ballan qaaday aniga wixii uun ay ku shaqayn lahaayeen inaan siiyo, xafiisyo aan u dhiso, dhaqaale ay wax u qabtaan la siiyo. Ayakana waxyaalaha dadka ay dowladda kaga imaan baxaan oo ay kamid yihiin xagga musuqmaasuqa oo kale ay ka fiirsadaan. Oo sidaad ogtihiin dowladdeennii hore waxaa aad looga fikrad xun baa laga qabay inay dowlad uun musuqmaasuq uu ku badan yahay ahayd. Annaga inaan ka fiirsano, taana waxaa laga hortegi karaa inay dadka loo sheego mar walbaba ay ogaadaan wixii aad shaqada aad qabanaysid. Marka waxaa la dhaho public participation oo dadka ay ka qayb qaataan horumarka ayakay u baahan yihiin. Markii horumarkaasi intuu la talagalo oo la bixiyana ay ogaadaan shaqadii maanta lagu talagalay in la qabto, contract ruuxa la siiyey, waqtiga ay qaadan, inta dhaqaale ku bixi, faa'iido laga gaarayo. Markii la bogona ay noqoto mid dadka ay ka faa'iidaan, ruuxii qabtayna xoolihiisa la siiyo. Marka taana anaga waana ku talagelaynaa insha Allah. Wixii kalena waa isku imaanayna. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.